Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiinay oo aad kala socotaan xogta ugu dambeysay iyo warbixinada caalamka. Caawana barnaamijkeena qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona: dalka Kenya ayaa xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey qofkii u dhintay xanuunka COVID-19. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiiskeedii labaad ee cudurkaasi oo laga helay Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Cadde oo u xanuunsan cudurka COVID-19. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan iyo Kenya oo khadka telefoonka ku wada hadlay. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Foosiye Abubakar ayaa waxay xaqiijisay kiiskii labaad ee cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliya oo laga helay qof ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in qofka labaad ee la helay xanuunka COVID-19 uu yahay qof Soomaaliya oo ka yimid dalka dibaddiisa, kaasi oo ka mid ah dadka la karantiilay ee dowladdu gacanta ku hayso. Kiiskan waa kiiskii labaad ee laga helo baaritaan isbuucii lasoo dhaafay ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo xaqiijisay xanuunkaasi kiiskeedii ugu horreeyey. Qofkii labaad ayuu noqonayaa kiiskan, sida sheegtay dowladdu xilli ay hore u sheegtay in qof ka mid a dadka karantiilka ah laga helay cudurkaas. Foosiye ayaa sidoo kalena sheegtay in qofka laga helay cudurkan COVID-19 hadda xaaladiisa ay degan tahay, balse ay meel kusii hayn doonaan siina wadi doonaan baaritaanada ilaa caafimaad laga siinayo. Wasaaradda ayaa shaacin dalka uu ka yimid qofka, hase ahaashee dowladda ayaa horey u karantiilay dad ka yimid dalal ay ku jiraan Shiinaha, Talyaaniga iyo weliba dalal kale oo Soomaaliya hore ee u xidhay. Dowladda Soomaaliya ayaa 16-kii bisha Maars xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo laga helo gudaha Soomaaliya, kaasoo ahaa muwaadin kasoo laabtay dalka Shiinaha. Geesta kalena, dalka Kenya ayaa xaqiijisay qofkii ugu horreeyey ee dalkeeda u dhintay COVID-19. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in qofka dhintay uu yahay muwaadin kasoo laabtay Koonfur Afrika 13-kii Maars. Waxaa kale oo wasaaraddu ay sheegtay in qofkaasi oo ragga da-diisu ay tahay 66 sano jir oo qabay cudurro kale oo ay ka mid yihiin macaanka. Dowladda Kenya waxay diiwaan gelisay ku dhowaad 30 kiis oo cudurkaasi COVID-19 ah. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa dalkeeda kusoo rogtay bandow xilliga habeenkii ah, kaasi oo bilaabmi doona 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo. Arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ay dowladda Kenya kula tacaalayso sidii uu u xakameyn lahayd faafitaanka xanuunkan COVID-19, kaasoo ilaa hadda dadka laga helay ay gaadhayaan 30 qof. Xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu sheegay in dalka Ingiriiska uu ku xanuunsanayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa bartiisa Twitterka kusoo dhigay qoraal kooban oo uga duceynayo Nuur Cadde, isagoo sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa ay la hadlay ay u xaqiijiyeen xanuunkiisa. Waxaan Alle uga baryayeen in caafimaad deg dega uu siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsanaya London. Waxaana khadka telefoonka kula hadlay qoyskiisa anagoo gaarsiiyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, war ay heshay warbaahinta ayaa sheegay in Nuur Cadde uu ku dhacay xanuunka COVID-19 oo ku fiday dalalka ay ka mid yihiin dalka Britain iyo weliba Midowda Yurub. Nuur Cadde ayaa wiilka u dhalay oo ah Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London. Nuur Cadde ayaa hadda da-diisu waxay tahay 83 sano jir, ayaa sanadihii 2007-dii iyo 2009-kii ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda kumeel gaadhka ahayd ee hogaaminayay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Dalka Britain ayaa ka mid ah dalalka sida aadka u sameeyey cudurka COVID, waxaana ay xusud mudan in Soomaali badan oo ku nool dalka Britain iyo weliba Midowda Yurub ay ka mid yihiin dalka Sweden ay noqdeen Soomaali badan oo ka mid noqday kuwa uu ku dhacay cudurkan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey wadahadallo dhanka telefoonka oo la yeeshay madaxda. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in wadahadallo dhanka telefoonka ay yeesheen madax uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraala oo Abiy uu soo dhigay Twitterka ayuu sidoo kale sheegay in wadahadalladaasi ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, madaxweynaha Kenya iyo weliba madaxweynayaasha Jabuuti iyo weliba Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaare Etoobiya ayaa sheegay in wadahadallada xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaana caqabadaha haatan kasoo baxay ee xanuunka uu ka mid yahay, ay ka wada hadleen. Waxaan isku raacsannahay in aan abaabulno, si abaabulana uga jawaabno caqabadaha waaweyn ee xanuunkani sii kordhaya, ayuu yeegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kalena waxaa intaas ku daray in aan loo baahnayn in la carqaladeeyo isdhexgalka xooggan ee haatan u dhexeeya gobolka. Abiy ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday in mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen wadahadlo ay kaga arrinsanayaan ka hortagga cudurka faafaya ee corona, isaga oo carabka ku adkeeyey in dalkiisa iyo weliba urur goboleedka IGAD ay ku jiraan haddii ay iska kaashadaan ayna yeereynayaan door inay ka qaataan muhiimadda cudurkan. Wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, si urur goboleedka IGAD waxay ciyaari karaan kaalin hogaamiyeed oo muhiima si loo xakameeyo faafitaanka cudurka iyo in wax ku ool laga qabto.
Caqabadaha dhaqaale ee fariiskani soo rogi karo, ayay sheegeen. Wadahadallada dhinaca telefoonka ee madaxda Midowda Afrika ayaa dhanka kale kusoo aadaya iyadoo ay sii xoogeysanayaan xiisada ka dhexaysa Masar iyo Etoobiya ay isku hayaan webiga Niil. Dhanka kalena, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayaa ka hadlayay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay qorshihii koowaad ee deyn cafinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey guulaha ay gaadhay barnaamijka deyn cafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya muddadii ay xilka haysay. Hay-adda IMF iyo weliba Bankiga Adduunka ayaa shalay waxay Soomaaliya ay sheegay in marxaladii koowaad ay dhammaystirantay. Soomaaliya ayaa hadda bilaabaysa safarka dadaalka ay ku doonayso inay ku gaadho marxaladda labaad ee deyn cafinta ay ku qaadan karto deyn dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guusha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaadheen barnaamijka deyn cafinta, iyo isagoo soo dhoweeyay heerka sare ay ka gaadheen xiriirka iskaashiya dowladda federaalka iyo weliba hay-adaha maaliyadeed ee dunida. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay in lasii amba qaado dadaalada horumarinta ee dhaqaalaha dalka, waxayna Soomaaliya qorsheynaysaa inay xubin ka noqoto hay-adda damaanad qaadka. Go-aanka taariikhiga ah kadib, Soomaaliya waxay fursad u helaysaa inay dib ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka dib u habeynta qaab maaliyadeed ee qaranka Soomaaliya. Isla geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay deen cafinta Soomaaliya oo uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Kadib go-aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go-aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka oo Soomaaliya, taasoo qeyb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go-aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go-aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dowli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda dalka sida Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga istatistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa iyaduna horumar aada u ballaaran laga sameeyey dib u habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama dollar walba oo soo gala khasnadda bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidana ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeenu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba, oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dibudhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiintaah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba guushan ma lahan qof gaara ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30kii sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay-adihiina loo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Waa mahadsantihiin.